Xogayaha xaquuquliisaanka iyo jandarka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka warbixisay safar ay dhowaan iyada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ay ku tegeen wadamo ku yaala qaaradda Yurub iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen. Sidoo kale Faadumo Siciid waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay weerar dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah ku soo qaaday Somaliland, waana tan iyadoo arrimahani ka hadlaysa.
Markii aanu tagnay, runtii shiraro aada iyo aada u qiimo badan baanu ka qayb galnay. Maadaan ay shirarkaasuna aada u fara badnaayeen, anigiyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waanu isqaybinay. Isagu wuxuu tegay shirkii ay qolooyinka AU-du ay iskugu timi, anna waxaan tegay kii shirkii baarlamaanka European Unionka. Runtii muxuu ahaa guulo aada u fiican baanu kasoo hoynay shirarkaas. Guddoomiyuhu AU-da markii uu la kulmay inta badan maxaa ahayd madaxdii meesha joogtay, intii uu ka jeediyey khudbadiisii maahae, waxaa aada iyo aada u qiimo badnaa shir doceedkii dhacay markii uu shirku dhammaaday. Uu runtii uu u sheegay inaanay Somaliland aqoonsigeedii aanay inaanay maxaa ahayd ka noqonayn gooni istaageeda, inay maxaa ahayd intaas oo sannadood ay usoo halgamaysay, inay xuduudaduna ay yihiin xuduudada ay AU-du ay aqoonsatay 1964, inaanan anaku wax xadguduba oo aanu samaynayna aanay jirin.
Marwe Faadumo Siciid waxa ay mar kale sheegtay in dowladihii kala dambeeye ee Kulmiye intii ay majanaha dalka u hayeen uu hoosdhaca aad u weyni ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa tan mar kale iyadoo arrintani ka hadlaysa.
Kulmiya intii uu joogay, ama kii hore ahaado ama kii dambe ha ahaado, arrimaha dibadda god buu ku riday. Muuse Biixi maanta waxaan ku leeyahay oon u farayaa, hadduu Kulmiyihii hore uu god ku riday, adigu diyaar ma u tahay inaad faatixada aad kaga dul akhridid, mise waad u diyaargaroobaysaa sidii aad maxay ahayd aad u difaaci lahayd qaranka? 27 sannadood ciyaar ciyaar qarankan muu soo taagnayn. Dadku may u dhiman, dad may u naafoobin, dad may u agoomoobin. Maantana diyaar baanu nahay inaan ciidankayaga isbaarbar taagno, but laakiin hujuun weyn oo imaka aanan tafaasiirtiisa halkan ku bixin karayn baa soo socda.
Ugu dambeyn, xogayaha xuquuqul insaanka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid, waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsatay in wasaaraddii duulista iyo hawada iyo wasiirkeedii dib loo soo celiyo.
Waxaa laynagu xantaayoo la yidhaahaa, xanteenna waa inaynu ogaanee, wasiirkii duulista iyo hawada waxaa looga dhigay agaasimo because wuxuu u maxaa ahayd agaasimo yahay wasiirka Xamar. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, ku celi maamuuskii uu lahaa dowladda maxay ahayd ay lahayd hawa duulista iyo hawada, wasiirnimadeedii ku celi, dagaalkana nala gal.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Som News TV, Hargeysa.